Cadowga ma lihid, cid kasta oo ku jecesha walaa, anagoo dhan baa ku jecel, Soomaali oo dhan baa ku jecel. Inamari maqal.
Haye taliya, amarkaagaa jir, nin la diidi kara amarkiisa mati waa ka degayaa. Waa idin salaamtiin Sharma. Madaxa ay saarantiin hooyadiin anaa wasa. Madaxa ay saarantiin hooyadiin anaa wasa.
Ani wixii dowladda dhahday ilaaliya ilaalinooya. Nin iyo naag wis aroosi karaan, they can marry, wis aroosi karaan. Nin iyo naag, nin iyo nin way is aroosi karaan, they can marry. Naag iyo naag waa is aroosi karaan.
Ninkayga waxaan ku heshiinay inuusan weligii gabadh kale guursan karin, waxaana aan u sameeyey inaan ilkaha usoo geliyo, ganacsina waan u sameeyey. Kadib gabadh buu guursaday. Xoolahaygii ma kala noqon karaa ama ilkahaygii ma kala bixi karaa?
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Sharma Boy ahaa siday caanka isugu dhaceen, furkoo tuurta ninkii. Si waxyaabo kalena waa laga sheegayaayo, islaantii milyumaanka eed way kala tageenaa laleeyahay. Hadda ninkii asigoo ka dhacsan miyaa ma aqaana adi xaalkiisa si yahay, sida dadka ay sheegayaan amba muuqaalka qoraalka ku qoran aa ujeedaan, ninkii waa cabsan yaa laleeyahay. Ninkii Saalax Sanaag ahaayaa qabtay aniyo leefkan kasoo deg, waxyaabo badan kala hadlay si uuna ninkii xoogaa usii furda bixin. Marka taageerayaashiisa xatee markuu ka degayo wuxuu dhahayo kolleyba waa maqlaysiin. Bal alaaya xaal ninkii furkuu tuurtay, waxyaabo badan oo sheegay, bal muuqaalkiisa iyo wuxuu yidhahdo waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Easti ahaa xaalkiisa waa ka daray, maadaama Maraykanka aan joogo aniga aan deganahay. Wuxuu leeyahay waa in sharciga uu qabo Maraykanka waa inaan waafaqsanaa, waa ogolahu taagan yahay inuu ninka nin guursado. Marxaladda qoomanuudnimada iyo hawshoodii iyo aniga waa ku raacsan uu taagan yahay. Alaa xaal Easti mudaaharaada ku bilowday, bal wuxuu leeyahay muuqaalkiisa asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale 12-kii saac lasoo dhaafay social media waxaa haystay ninkan aad ujeedaan. Asigane waxyaabaha uu sheegaya waxay ahaayeen in wiilka haddii uu xaas soo guursado hooyadiis ay daaqadda ka baxayso. Oo sidee ugu baxaysaa? Macnaha wuxuu leeyahay hooyadan wiilka waa soo korisa, markay soo korisaa ninkan u dambayso, wixii ka dambeeya naagtaana iskala camal, iyadaa waxay rabtay ka samaysanayso, hooyadiis lama tashana, wax ma weydiinaysaan maka dhaca. Alaaya xaal meeshaas khilaaf fara badana ka dhacay. Ninkii Dirisla Cabdi ahaayo hatiin howshaa soo galo waxyaaba fara badan ka dhahay dadka. Alaaya xaal hooyo hooyay taagan yihiin dadkii, waa la kala aragti dugan yahay. Bal meesha wixii ka dhac waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale sheeqaan asigana su-aal la yaab laha la weydiiyey. Gabadhan waxay leedahay ninkayga markaan guursanayay waxaan ninkayga aan ku xujeeyey inuu naag ila guursanin kow, marka labaadna ilkaan u geliyey dhahday, dhaqaalo uu ganacsi ku abuurana waa siiyey. Dhaqaalihii markaan siiyey ninkii xoogaa u kala kacday, waa ila guursaday tiri, dhaqaalihayga waa ka qaatay may dhahd miyaa ma aqaan. Hadda ilkiyaan rabaa inaan ka siibtay taagantahay qofta. Alaa xaal sheeqi meeshu waa ku wareeriyey. Bal muuqaaladaasoo kooban isla fiiri doonaa, waxba hadalka idinku badi maayo. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeena 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-ka saac lasoo dhaafo markaa wixii baraha bulshada uga hadleynta badnaa. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, 40,000 nugu tuura, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bal waaya, bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa marxaladda ugu daro waa ninkii Sharma Boy ahaaya, ilin waa ninka noogu caansan oo fanaankeenay. Meeshaana ninkii maalintaas ay ka jiifta la arko horaa lagu sii yaacaa asigana. Bal horta asiga wuxuu leeyahay ila daawada.
Saalaxow, Saalax Sanaag, moodka ka baxayn adeer, naa kula hadlaa rabaaye. Saalaxow, waa ogahay inaad tahay fanaan Soomaaliyeed oo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, ma garata?
Haye.
Oo mataqaanaa haddana shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u siman yihiin, macnaa nin qabiil ma tihid.
Kow.
Me too, ma fahamte?
Waa ogahay walaal, wallahi waxaad samaysaa.
Laakiin haddaada caawa live-keyga saarnaan lahayd, ma arag.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa baan ku dhahaya, haddaada live-keyga anoo og fanaan Soomaaliyeed inaad tahay oo ummadoo dhan u dhexeeya ay u siman yihiin.
Sax.
Inaadeer waxaan dhihi lahaa ma ku dhahaa adoo iga maqan dee.
Dhawaayay.
Waxaan dhihi lahaa heestan oon tira waxaa qaaday in adeerkay, in adeerkay.
I dhegeyso haddaba walaalo, waxaad samaysaa.
Horta dhegeyso, waa ku hormariyey.
Cabdiraxmaan I dhegeyso, Cabdiraxmaan Filiba.
War fiiri.
Cabdiraxmaan.
War waxay dhahday Hadal baa tiri, laakiin dib ha ka go'an.
maqlaysaa?
Waxaan ku iri haddaadan meesha saarnaan lahayn waa ogahay inaad fanaan Soomaaliyeed tahay.
May Yes, waa ku fahmay, waa ku Sharmaarka, dhegeyso.
Horta ina gumeedku dhala wasa inaa in adeerkay tahay ma ka cararaysaa?
Walaal, waa ku fahmay. War aniga War ogahe, aniga cay haddaad doonto kaalay luuqayga WhatsAppkayga igu cayo, soo bax horta, kaalay ila hadal.
Waa may Soomaali. Diyaar wey.
WhatsAppka iga cayo, ina mari, ina mari, soo bax.
Bas hayo, xoogaa live-ka aan waqti ku qaato.
Ku soo noqo. Ku soo noqo.
Kadib aan ku imaado.
Fiili baa isna WhatsAppka ku jire, soo baxa. Cabdiraxmaan baa isna ku doonaya.
Diyaar waa u imaanaya, laakiin xoogaa yar alla baayay Shariif taliya.
Hal mar noo soo kor.
Taagnahay mandheere ilaahay.
Caawa kala qabyaale ah, wiil ashraafa iyo
Sharmaake, Sharmaake, waree. Sharmaake.
Warniyo Fiiri, waa ku ogahay Saalaxo nin qabyaaladiista inaad aheene.
War og, waa ogahay, walaaleyna mari.
meesha Luuqaa kuugu imaanaya, dhegeyso horta.
Ku soo noqo, luuqan kaa soo qabanaya. Cabdiraxaano kol busaare, hal mar WhatsAppkeena mari.
Live-ka maa ka baxaa inaadeer, ma kugu qaataa?
Igu qaado, ina mari, haaye, hawl weyn baa kale.
Waan kuu taagnaa Inaadeer, amarkaagaa jira, haddaan ka baxaya, ma ka baxa?
Soo bax, wallaahi walaal, igu qaado. Weligii wax kuma oran.
Yaa xoogaa ma iiday 3000 oo team Sharma ay daawanaysa aan ku isfootay.
Saddexdaa kunba waa salaamayaa, waa kula salaamayaa. Team Sharma waa wataa.
Yaa cadow badan oo laangaa baa leeyahay igu xira, aan ku isfootay ama ii diiday ama ku raaxaysta ama iska degaa leedahay.
Cadowba ma lihid, cid kasta waa ku jecesha walaal, anagoo dhan baa ku jecel, Soomaali oo dhan baa ku jecel, ina mari, maqal.
Haye taliya, amarkaagaa jira, nin la diidi kara amarkiisa mati, waa ka degayaa. Waa idin salaamtiin Sharma, madaxa ay saarantihiin, hooyadiin anaa waso.
Waayahay, ninkii Sharma Boy ahaa sidaa maqlayseen kolleyba waa taraaraxay. Taageerayaashiisa xatiin si xun uu ku sheegay. Aniga horta kama mid yahay Qaalid ahaan beer, maadaama uu sidaa leeyahay taageerayaashiida sidaasaan yeelay, wax afkayga soo qooba kara maahane, aniga kuma jiro, kolleyba asay u taallaa. Waayahay, caankana sidaad maqlayseen ba asi laftirkiisa waa xoogaa khilaafkoodii saasuu ahaayo, wax kale kasii dhihimayna, intaasaan kaga gudbaynaa. Ninkii Easti ahaa uu taagan maaragtay ee marxaladii qoomuluudka, aniga waa taageersana Easti sida looga sugayo wanaag. Horta shabadan iyo katiinadan iyo waxaan uu xiran yahay waa kusii tarax tegay. Bal asna muuqaalkiisa waa kana iladaab wuxuu leeyahay.
Dee ani wixii dowladda dhahda ilaaliya ilaalinooya. Nin iyo naag wis aroosi karaan, they can marry, wis aroosi karaan nin iyo naag, nin iyo nin way is aroosi karaan, they can marry. Naag iyo naag waa is aroosi karaan, they can marry. Ani waxa waaye they are compatible. Diinta iyo secularka ya waa laisku wadi karaa, waa laisku wadi karaa. Aa kuleeyahay inaa fahantida fiican. Qasab ma aha in la raaco shareecada, qasab maaha.
Nin makhnuud ahi hadduu golo ka maahmaaho, wuxuu kuu maldahayaa waa meheradiisii. Dee wuxuu kuu caadiya dhaqankaaga dhigayaa iyo wax caadi ah camaladiisii. Yaa war ilaan caloosha caqliyari bay la weynaatay, bariduna caqliyari bay la weynaatay. War ma kitaabkii Ilaahay wixii ku qornaabaad waxaad ka jeclaysatay oo ka doorbida gaal wuxuu tilmaamay? Dee hor dadka Soomaaliyeed ee qurbaha aanan badi tegin waysan ogeyn. Makhaaniinta ugu badan waa dadka caloosha iyo futada waaweyn oo ama ragga aanan shukaansi tegi karin oo socodka uu dhibayo, soo ma ogin? Dabadooda ay ku shaqo tagaan. Bal iminka nin la moodi karo muxuu la soo shir tagay? Aadana ixtiraamkiisa iyo gaal tilmaamidiisa miyaa kaala macno iyo mug weynaatay kitaabka Ilaahay wixii ku qornaa? Waa adiga lehe.
Oo waxyaalahan Ilaahay dhahay iska ilaaliya. Dee ani wixii dowladda dhahda ilaaliya ilaalinooya.
Walle Sheekh Mustafa cilmi iyo aqooni ku dhac, cimriga Allaha u raajiyey. Ilaa markuu caloosha buuran ceebta uu ku sheegaya caqligaasuu ogaa.
Khiyaamolowga dadkaa ahi haddana inay yihiin buu nebigu yihi dad buurbuuran. Wayadharu fiiha saman buu nebigu yidhi alayh salaam asiman.
Inta aadan diin ka faalloon oo Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ah ee lama taabtaanka ah ee lama horaanka ah ee raacidda mudan aadan faallihiisa gelin, futada sidaa u yareen lahayd iyo calooshiida u yareen lahayd, caqliga ka nusqaantahay ha ku sii dibiyo. Ummaddii Soomaaliyeed dhaqankeedii iyo diinteedii in lagu soo duulo warba uma hayso. War waxaas oo miiran baa fasahaad iyo akhasunaasnimo ummaddeennii ku wada mentalka siiga ah. War dhaqankeena iyo diinteenna innagaa wax ku ah, haddii aan ilaashana walaa halaag baanu mudanayna iyo bilaahi iyo tallah. Waa caada cadaanka gaalka ah waxa lainoo hoosaasinaya iyo waxa weye dhaqanka lainoo ka dhigaya. Dhasheenna iyo dhallaankeena iyo diinteenna iyo dhaqankeena iyo innaga u baahan inaanu ilaashanana waa lama huraan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Maalin walba waxaad arkaysaa wax cajiiba. Waxaan u haystay qof caadiya inuu nin yahay baan moodi, saw waa ciidankii gacanta bidix. Acuudu billaahi min ashaytaan, xusbi Allahi nicma wakiil. Waa la soo qaxiyey isti. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War waxa sidana waxaan arkay isagoo dumarkii dhex qasanaya oo laba dumar oo islaayey, miduu hiilinayo le heblaayaa adaa khaldan, heblaayaa saxan. Video baan soo dhigay aan ku canaanay le rag iyo dumarkan ka dhex baxa isqabe ee aad ku dhex jirto aad leedahay hebel gabadhiisaa khaldan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. So waxaan u ahaa qofkan haddaan moodayo sidana shabax rag magaca guud iyo muuqa way ka simay. Waa bidixda wey, wax lafti qaatay oo qarmuun oo uraya wey, lafti qaatay si walba waxa weeye uu u tago. Waxa weeye shaydaanku Sacuudiga waa la garanayaa, calaamadu marun buu qarxi. Inna lillahi wa inna ilaahu ceebastur, ilaahu ceebastur. Wanaad badi salaamaya.
Waayahay, Ninkii Easti ahaa kolleyba waa faanola fara ka maqadno, waa howshiisa. Halkaas ayaan kaaga gudbaynaa. Asigana waxaan ka dhahayna kolleyba ma laha, waa ujeednaa ninkan inuu hore howshiisa u wada jiray. Sidoo kale muuqaalka 12-kii saac lasoo dhaafo social media haystay, ninkan asigana waa ku jiraa. Wuxuu taagan yahay gabadha ninkeeda hooyada iyadaa kaga xaq badanbo. Ninkastoo lama dhihi jirin hooyadiisa ugu xaq badan dad, wuxuu taagan yahay gabadhaaba ku xaq laba, gabadha asiga uu qaba xaaskiisa. Marka inuu asigana qurba joog yahan u malaynayaa. Bal horta dadkii falcelinta ka sameeyey intaanan u gudbin, asiga wuxuu leeyahay muuqaalkiisa aan isla daawano.
Ninka raggaa markuu guursado, hooyadiis bannaanka u baxda. Wiila yaraan la hadla kule, aniga gabartan kuwaan dhasay wallaahiga ah, hooyaday soo korsatay, hadday wax saa u fiiriso hooyaday, qoftan waa baxee.
Maxaa dhahday gabadhan hee?
Ninka raggaa markuu guursado, hooyadiis meesha ka baxda.
Se hooyadiis meesha u baxsaa?
Hooyaa korisay, gabar bay u dhiibtay.
Ma ninka hooyadiisa baxsa?
Haa, laba naagood gurigan ma laha, hal naag baa leh.
Cali, halkaa jilci. Markaan guursado anigu gabar, hooyaday guriga mas'uulka ma ah?
Haa. May.
Sabee uga ahayn? Anay mas'uul iga tahay be.
Kaama aha.
Hee.
Bannaankay kaa joogtaa, xaqeeda waa bannaanka. Waxaan arkay marka dhibaatooyinka ugu waaweyn. Aniga hadda hooyada ka soo qaad. Dumarka Soomaalida, hooyooyinka Soomaalida, gabar haddii laga guursado, gabadhaas way iska fogeynayaan, bannaankay ka marayaan, waxba ku darsan mayaan, la soo seexan mayaan. Wiilkeeda ma guursada, ayada in la guursadaa moodaa. Waxay ogtaa lacagta gaariga gabadhan. Ninka ragga marka weli hooyadiisu dhegaysanaya, especially wiilasha yarka, waxaysan fahamsanayn oon weli loo sheegin hooyadaa waxay ku dhammaatay markaa naa guursatay.
Sidee ugu dhammaatay? Halkaa ma fahmin. Hooyadaa waxay ku dhammaatay markaa naa guursatay. Maxaa dhammaaday hooyadaa? Maxaa dhammaaday?
Hooyanimadii ma dhammaanin. Wiil hooyadiis mar kasta xaqii islaamiga ay ku leedaha tahay, laakiin taladii hooyada halkaasi ka baxday. Gurigan ayada iyo hooyada ayadaa ku xigta. Hadda tusaalaan ku siinaya.
Okay, haddii hooyaday aysan ka helin gabadha aan qabo, ka waran?
Haa. Hooyadaa problemkeeda waa meeshay rabtaa aado.
Halka inaan si fiican u fahmaan rabaa u malaynayaa.
Haa.
Hooyadaa wax mas'uul ah gurigaaga kuma laha?
May.
Halkaas si fiican ii jilca, Cali.
Fiiri, inaa gabadhan guursatay, inaysa ilmo kugu dhalin, inay ilmihii ka soo daaheen, inay afar gabdhood dhasho, hooyooyinkii sankay kula jiraan meesha. Wiil baan rabaa, gabar kale sii raadinaan xataa already, because tanaa saddex iska daba dhashay gabdhood.
Still waa hooyada inay gabar kale kuu raadiso, wiil bay rabtaa, waa sax. Khalad uma arko.
Ayadaa fiiri. Khalad ma aragtid?
Haa.
Hadda reer sooma duminayso habarta?
Ma duminayso. Reerka inuu dumiso iyada waan kala hadli karaa. Hooyo, gabadhan waan qabaya, ma dumini waan dhihi karaa. Laakiin maadaama aan nin ahay, saddex iyo afarna lai ogol yahay, waan ogolaan karaa inay hooyada gabar saddexaad ii raadisay, gabar labaad.
Maya, adii saddex guurso ama afar guurso, aday kuu taallaa iyo qofta is qabtiin. Laakiin hooyadaa maalintaad majuur noqotay oo naa guursatay, business ayadu ma laha halkaa ka dambeeya inay gabadhaa soo dhoweyso, ixtiraamto. Laakiin waxaa arkaysaa ama hooyada ha ahaato ama gabdhihii kula dhashay ha ahaato, waxaa la eegayaa xataa, waxaa la eegayaa gaariga naagtaan u gaday, waxaa la eegayaa qarashka, waxaa la eegayaa fadhiga ay soo gadatay, waa la kor marayaa saas.
Wiilka hooyadiisa eegaysa.
Iyo haa, ma fahmaysaa? Waxaa lagu xisaabtamaya marka lacagtan Nairobi wax kaga qaban lahaa ama meel kaloo wax kaga qaban lahaa. Ama ma fahamta waxaan ka hadlahay? Marka pointa socda waxaa waaye, wiilasha badankood dhalinyarada ah, dad waxaa jira nasiib badan. Hooyaday weligay xaaskayga hooyay dhahdaa, isma arkin, iskuma dhicinin, dhibaata kama dhex dhicin. Hooyooyin ixtiraam badan baa jira. Haddana hooyooyin waxaa jira ayagii aggressive ah.
Oo wiilka xaaskiisa aad u dhibaateynayo oo Faragelin badan sameynaya.
faragelgelin badan. Haa.
Su-aashan ayaa maanta social media dhex taala: hooyadaa iyo xaaskaaga yaa lambar kow ah? Ani hadday weydiisid, hooyadii ayaa number one ah, xaaskaygaa number two ah. Manaha mar walba waxaa muhiim ii ah hooyadii dhashay, waxaana iigu xigtaa xaaska aan qabo. Sidoo kalena xaaska anigu aan qabo iyadan waxaan u rajayn lahaa ama aan rabi lahaa inay mar walbaba hooyadeed lambar kow ka dhigato, aniga lambar laba iga dhigato. Hooyada wax ka muhiimsan haba yaraatee ma jirto. Mar walbaba hooyada ayaa lambar kow ah. Laakiin dadka qaari waxay leeyihiin may, mar haddii ay hooyadaa kusoo gaadhsiiso heer aad guursatid oo aad qaangaar tahay ood aroosto ood xaasla noqoto, waxaa lambar one ku ah oo qasab ay kugu tahay inaad hadalkeeda dhegaysatid waa xaaskaaga.
Hooyadaa waa inay bannaanka uga baxdaa arrintaas. Haddii ay hooyaday jeclaato inay fikir ku darsato arooskayga ama gurigayga ama noloshayda, way ku darsan kartaa. Laakiin anigana waxaa qasab igu ah fikirka ay hooyaday soo siiso inaan xaaskayga ula tago oon eegno fikirkani inuuna anfacayo in kale. Hadduuna anfaco, waaba saa rabnay. Hadduuna anfici waayana, hooyadii dib baan ugu laabanaya. Waxaan dhahayaa, "Hooyo, fikirkaaga ugu fiicnaa, aad buu wanaagsanaa, laakiin kan kala dhaama. Insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo, fikirkaaga iyo dee kuwo kale soo wadid mar kale aan ku dhaqmi doonaa." Respect your mom, brother. Waa lambar kow hooyadaa, waa muhiim. Wax walba ay ku dhahda inaad dhegaysatid. Qasab maaha inaad qaadatid, laakiin hooyadaa waxyaabaha ay kuu sheegayso waa muhiim inaad dhegaysatid. Kadibna adigu dee sii eeg wixii inuu ku anfacayo in kale. Xaaskaaga weli yara tag, sababtoo haddee xaaskaaga waa inaad respect garaysaa, moogtahay? Iyada fikirkeedu waa muhiim. Mas-uulnimada guriga, hooyadii gurigeyga iyo xaaskayga mas-uul ma ka noqon kartaa? Haa. Waa goormo xilliga ay ka noqon karto? Markay aragto inaan waxyaabaha qaar ku liidano, inaanan waxyaabaha qaar aqoon u lahayn, inaanan waxyaabaha qaar fahmayn. Waxay xaq u leedahay wixii ay soo baratay ama wixii experience ay u lahayd inayna dhahdo, "Waxaan qaata, saanima fiicno, saan baa idiin wanaagsan, waxaan bedela." Sababtoo ah annagu una nooleyn bay noolayd, waxyaaba badan oon anagu ogeyn ayay ogtahay. Mar kalean ku celinayaa, xaaskayga laftirkeeda waxaa lambar kow ah hooyadeed. Macna waxaan jeclaan lahaa lambar laba inuu ahaado ilmaha ay dhasho, anigu aan lambar saddex noqdo, sababtoo ah marna waa qoftii dhashay, marna waa qofkii ay dhashay. Labadaas baa ugu muhiimsan. Anugu saddexaad baan noqonayaa. Sidoo kale ani mar walbaba hooyaday baa lambar one ah. Macquul maaha qof kale inuu lambar one soo galo. Igama dhaadhicin kartid maskaxdan maaragta adag ee dhagaxa ee dandaarka, kama dhaadhicin kartid hooyadaa qof kale ka horreysii. Macquul maaha. Hooyadaa maadaamay lambar one kuu tahay, maynaad xaaskaaga dulmisiinbaa oo dulmi isku raacdiin? Waa maya, dulmi iskuma raaci kartiin. Taasi waa qalad. Midda labaad, hooyadaa iyo xaaskaagu inay isku badbataanba maahaba. Guriga ay hooyadaa degan tahay inay xaaskaagu deganaata maaha. Waa in laysku soo xiisaa oo la kala fogaadaa. Mar walbaba xaaskaaga iyo hooyadaa waa inay meel kala fog degan yihiin. Inay isla deganaadaan ma qurux badno, sababtoo dadku markay isku bataan way isnacaan, waa laisku buuqaa, stress baa yimaada, su-aalaa yimaada, waa la isfahmi waayey. Markaa mar walba waxaa fiican hooyadaa iyo xaaskaagu in ay kala meel deganaadaan, oy kala fogaadaan, oo isku soo xiisaan, oo isku imaadaan. Markaa muhiimad waa maxay? Hooyadii baa lambar kow ah. Fikirkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda mar walba aan u baahanahay. Xaaskayga ayaa lambar laba ah. Iyadana sidoo kale hooyadeed baa lambar kow ah, anaa lambar laba soo galaya.
Waayahay, ninka hadalkiisana waan soo daawanay iyo waxyaabuhuu dhahayay. Xataa ninkii Dirisle Cabdi ahaa, dadkii hadalhaynta ka sameeyey iyo falcelinta ka sameeyey oo dhan muuqaaladooda isku dabixi jira, maadaama ay iswada lahaayeen. Bal idinku wixii aragtidiina dhinaca comediga nagula wadaaga ah. Qofka hadalka horta hadalka sidiisa banaanba waa margay, qofka meeshu u jiido unbuu u baxaa. Ninkan hadda hadalka siduu ka wadana waxay tahay, maadaama gabadha iyo hooyada ay laba dumar isla yihiin, ayaga laftirkooda in la kala ilaaliyo u baahan ahaan unbuu ka wadaa, sida aan dareemaya aniga. Moogii kama wado hooyada ayaa maaragtay gabadha ayaa hooyada ka xaq badan kama wado. Ani siday ila tahay aragti ahaantayda. Hadda nin walbana asaa maaragtay reerkiisa iyo hooyadiisa iyo soo u kala xalista asay u taalla ah. Bal wixii idinka aragtidii dhinaca comediga nagula wadaag. Waaya, bal muuqaalkeena u dambeeya, sheeqaan su-aasha la weydiiyey horta idinkaga hor dhici maayo, bal ila daawo meeshaan waxa ka jiro.
Ninkayga waxaan ku heshiinay inuusan weligii gabadh kale guursan karin, waxaana aan u sameeyey inaan ilkaha usoo geliyo, ganacsina waan u sameeyey. Kadib gabadh buu guursaday. Xoolahaygii ma kala noqon karaa ama ilkahaygii ma kala bixi karaa?
Ilkaha sida loogala baxay ma garanayo, laakiin horta su-aasha qeybta koowaad oo ah asalka waxaa waaye, shardiga ma noqon karaa gabadha inay ninka u shardiso inuusan la guursanin? Shardigaasi waa shardi baatila, diiniyan waa shardi baatila, sababtoo ah kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fa huwa baatil, wa shardullaahi, shardiga Ilaahay baa xaq mudan in la raaco. Hadduu xataa dhaho shardigu, uu qofku dhaho shardigaas waan kaa qaaday, hadhow wuxuu noqonayaa shardi laqwi ah oo uu hadhow wuu burin karaa. Ninka ma ka qaadan kartaa wax aad siisay? Haddaad qofka wax u hibaysay ama aad ninka horta xoolaha aad ninkaaga siiso waa sadaqo, taa ogaada. Nabiguna wuxuu yii sal allah alay salam: alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku noqda wuxuu la mid yahay ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale. Marka risqiga Ilaahayna waa badan yahay.
Mustaqbalkuna waa weyn yahay. Xataa ninka haddaad iska furayso oo aada ku qanacsan naag kale inuu kula guursado, oo naag kale haddaad guursatay fur aad dhahaysid, ha isdagaalina. Innaga mushkiladan haysta Soomaalida waxaa waaye, markay kala tegayaan baa dagaalkii adduunka laysoo cabaysanaya. Mid kasta wuxuu rabaa mid kale dhulka inuu la gooyo, mid kale wuxuu isleeyahay ka kala baabi'i. Ogow, baabi'inta adaa ku baaba'aya, carruurta adaa ku baaba'aysa. Marka dagaalka ah qofka risqigiisa iyo dagaalka adduunka lagu qaadayo, Soomaalida familada mushkilada haysato ugu weyn anugu aan arkay waxaa waaye labada qofood markay kala tagaan isdilaya. Haddaydan isdilin, walaalo muslim a noqda. Ha isdhihin qofkani amuu kaa raystaa. Hal wax yar baan kusoo khatimayaa. Waxay dhahaan culimmadu, haddaad rabtid qofka inaad ka raysid, haddaad rabtid inaad ka raysid, haddaad rabtid xataa markaa kartaa nice baa loo noqdaa. Hadhow markuu arka naag kasta wuxuu leeyahay, talo hiblaayo kale ma noqonaysaa? Laakiin haddaad dagaalka adduunka ku qaado, wuxuu leeyahay amay tii oo kale noqotaa, shaydaan tahay, waa ku habaaraya maantoo habaar iyo dagaal baa ku jiraysaa. Marka ninka nice u noqo, weligaa qalbigiisu kaama haraayo. Hadduu xataa ku furo, markuu naag kale arko wuxuu leeyahay, waraa tii baaba fiicnayd.
Hadda ilkaa layskala baxayo baasha marowsaa. Gabadha haddii ninkeeda maaragtay uu markay guursanaysa shardigaas in lagu xiri waaba xaaraana. Horta sheekha yidhi saad maqlaysiinoo maaragta ma banaana in ninka naagta markuu guursanayo ee naagta ku xirtay ee naag kale ma guursan kartid, iyada asal ahaan ma banaana uu yidhi. Waayahay, ilkaha lagala bixi doonana wuxuu ka yidhahda kolleyba waa soo aragnay. Hadda waa maqlaysiina raggu idinkana isku tashtahay gabadhaa guursa doontiin, ilki iyo xoolaha haddaa ka qaadatiin. Horaa loo yidhi xoolo waraaba naaga waa xoolo naageed waraabaa ka deeriy maamaada xatiin dhinacan u gafee. Hadda adinka idiin taala war bal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca kuma diga nugula wadaaga saaxib yaal, 40ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.